Xadiidka dheer nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay malaa'ig buu leeyahay. Malaa'igtaasi waa soconayaan, dhulkay wareegaan, yatatabacuuna majaalisa dikr, meelaha Ilaahay lagu xusayo raaraadiyaan oo raacraacaan. Bal u fiirso, meelaha Ilaahay lagu xusayo unbay qaabilsan yihiin inay aadaan. Meelihii markay arkaan oo ay tagaan, hadday arkaan majlis Ilaahay lagu xusayo, sida majliskan hadda aan fadhinno, ama khudbaha laga jeedinayo, ama qur'aan ha la akhrisanahayo, ama salaad ha la tukanahayo, ama dadku khayr ha iskugu yimaado, ama cilmiga kitaaba ha la akhrinahayo, waa majaalista Ilaahay lagu xusayo. Mar alla markay arkaan way fadhiisanayaan. Markaasay garbaha qaarkood garbaha kale saa iskugu qabanayaan, saasay u degayaan oo u soo degayaan, waa iskugu yeeranayaan malaa'igtu, xataa yamla'uu maa baynahum wa bayna asamaa'i addunya, ilaa siday iskugu yeeranayaan oo u soo dhoobanayaan malaa'igtaasi oo garbaha iskugu qabanayaan ay buuxiyaan meeshaas ay joogaan, ilaa samada ay isqabsadaan malaa'igtu oo buuxiyaan. Maxaa ka khayr badan majlis khayr leh oo aa fadhidid oo malaa'igtii soo xaadirtay, haba u jeedinbe, intay garbaha isku qabteen ay samada iyo meesha aa fadhida ay buuxiyeen? Ka war say u fadhiyaan malaa'igtaasi. Fa idaa tafaraquu, dadkii markay kala tagaan, ama khudbadii ku kala tagaan, ama kitaabkii ay akhrisanayeen ku kala tagaan, ama qur-aankay baranayeen ku kala tagaan, carajuu wa saciduu ila asamaa, malaa'igtii waa fulayaan, samaday aadayaan. Samada markay aadaan baa Ilaahay su'aal weydiinayaan: min ayna ji'tum? Xaggee ka timaadeen? Markaasay waxay leeyihiin: waxaan ka nimid addoommo adigu aad leedahay oo dhulka jooga oo kuu tasbiixsanaya oo kuu takbiiranaya oo ku baryahaya oo ku tuugaya, xaggoodaan ka nimid. Oo maxay i weydiisanayeen baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay waana ka ogyahay ee arrinkaa la weynaynaya, qiimaha uu leeyahay lagu sheegaya. Markaasay waxay leeyihiin: yas'aluunaka aljanna, Ilaahu jannay ku weydiisanayeen. Wahal ra'w jannatii? Oo jannadayda miyay arkeen? Waxaynan arag miyay i weydiisanayeen oo jannadii ah? Markaasay leeyihin malaa'igtii haa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hadday arki lahaayeen ka warram, bal ka warrama, ayagoon jannadii aan arag ee maqlay oo keli ah ayay ituugayaan, hadday arki lahaayeen ka warram. Macnaha way ka sii darnaan lahayd inay weydiistaan oo baryaan oo Ilaahay iska baryaan jannada noocaasa baa ka sii weynaan lahayd. Ilan shayga markaa aragtid iyo markaadan arag ee aad maqashid waa kala labo. Jannada annaga waxaan haynaa oo maqalka ku haynaa oo waxyiga ku ogaanay Ilaahay inuu janno samaystay, ayna tahay maa calaa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan dhegi maqal, qalbi aan ku soo dhicin, ili aysan arag, janno sidaas u cajaa'ib leh inay tahay. Haddii jannadii aad arki lahayd baaba ka sii weynaan lahayd. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahow naarna waa kaa magangelayeen, oo naarta miyay arkeen? Markaasay leeyihiin maynan arag, wayna kaa magangelayeen. Hadday arki lahaayeen ka warrama. Oo naarta haddii la arko way ka naxdin badan tahay, wayna ka sii khatar badan tahay maqalka keliya aa maqasho aa rumayso. Markaasay waxay saddex oga dhigayaan: wayastakfiruunak, dembi dhaafna waa kaa rabeen oo dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saddex arrimood buu u sheegayaa malaa'igtii. Wuxuu leeyahay Ilaahay: qad kafartu lahum, dembi dhaafkay i weydiisteen waan siiye, waan u dhaafay. Qodobka labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: fa actaytuhum maa sa'aluunii, wixii ay i weydiisteen oo jannada ahaana waan siiyey, wixii ay iga magan galeen oo cadaabka ahaana waan ka magan geliyey. Saddexdaa arrimoodba ogaada malaa'igay, markhaati ka ahaada. Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin: fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macaha. Ilaahu waxaa ku jiray nimanka meeshaa fadhiyey hebel baa ku jiray, waa addoon dembi badan, meesha unbuu iska marahayey, dadkan fadhiyuu arkay, waa iska fadhiistay, ee dadka cilmiga baranahayay ee ayagu dadaalaya ka mid ma ahayn, waana addoon dembi badan, socotuu iska ahaa asagu, waana iska ag fadhiistay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walahu qad ghafartu, asagana waan u dhaafay. Hum alqowm laa yashqaa jaliisuhum, qoomka Ilaahay xusaya qofka la fadhiistaa kuma khayr daroobo.
Waa ku guulaystaa. Marbaq dadka Ilaahay xusahaya oo Ilaahay dartii isku yimid, qofkii u yimaadaa saamayn khayr leh ayuu ka helahayaa, asagana waa u dhaafay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddaba maxaad ogaata marka meelaha dikriga iyo xuska Ilaahay lagu hayo maxaa ka xaasil noqonahaya? Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, Ilaahay inuu janno ku siiyo, Ilaahay inuu cadaabkiisa kaa badbaadiyo. Maxaa ka weyni badanoo raadinaysaa marka? Maxaa ka weyni badanoo dalbi lahayd? Haddii dembigaaga Ilaahay kuu dhaafay, Ilaahay janno ku siiyo, Ilaahay su cadaabka kaa xoreeyo, naarta kaa badbaadiyo, maxaa ka weynoo raadin lahayd? Majaalistaa dikriga iyo xuska ah waa in dadku ay ka soo qayb galaan oo ay raadiyaan. Hadday tahay cilmiga iyo xalaqaadka la baranayo, hadday tahay salaadaha jamaacada lagu tukanahayo oo qofku jamaacada uu laasimayo, hadday tahay akhriska Qur'aanka, hadday tahay tasbiixda iyo adkaarta, keligaa markaa tahayna xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay wad, jamac markaa tahayna ku dhex wad xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha iloobin Ilaahay, qalbigaaga yuuna ka bixin dikrigiisu. Markaad suuqa joogtid, ganacsigaaga adoo ku jirtid, ayaa tasbiixda iyo adkaarta aad wadi kartaa oo Ilaahay xusaysaa subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay marka saacad kasta iyo meel kasta iyo makaan kaste waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala saan maqaam sare uga helno. Nebigu wuxuu inoo sheegay sal ly slam, hadday qoom meel iskugu yimaadaan, qoomkiina meesha ay ka istaagaan ayagoon Ilaahay xusin, waxay la mid yihiin qoom dameer baktiya meesha uga istaagay, jiifati ximaar, dameer baktiyey dad ka ag dareeray bay la mid noqonayaan. Macnaha majlis kasta waxaa la rabaa marka laga kacahayo, marka la fadhiisanayo, inta la joogaba xuska Ilaahay inuu meel ka soo galo ayaa la doonaya. Intaas kabacdi waxaan baraarujinayaa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta, waa Taasuuca iyo Caashuuraa, laba maalmood wey. Nebiga sal alla alay wasalam waa soomay maalinta 10aad Caashuuraa, waana amray in la soomo. Taasuucaana nebigu wuxuu yidhi, haddaan noolaado sanadka dambe waan soomayaa maalinta Taasuucaada ah. Dembiga waxaa lagu dhaafaa hal sano dembigiis ayaa lagugu dhaafaya, dembigii sanadkii lasoo dhaafay, yukafiru sanata almaadiya, sanadii hore dembigeeda Ilaahay kugu dhaafaya. Waa maalintii Ilaahay su Cashuraa Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircawnna Ilaahay u halaagay. Soonkeedu waa sunna ee waajib ma aha. Marka Axadda oo sagaalaadkii ah ka hormari oo soon, Isniintana ku dar oo 10aadkii ah soon, fadligaasna ha laga faa'iidaysto.